Saaka way ka duwan tahay saakadii hore. Dowladda hoose ee degmada Arabsiyo waxay saaka si rasmiya u bilowday wadda bannayn, islamarkaana waxaa ku xigi doonaa in carakaawada iyo daamurka laysku xijisiiyo, iyadoo lagu jiro maalmihii qiimaha badnaa ee 18-ka Mey. Waxay si rasmiya dowladda hoose ee degmada Arabsiyo uga bilowday bartamaha magaalada Arabsiyo waddadii ugu dheerayd ee degmada dhex marta, taasi oo sanawaadkii u dambeeyey xidhnayd, islamarkaana isku socodkeedu adkaa. Duqa degmada Arabsiyood ayaa hore u sheegay in wadooyin badan wax ka qaban doono si bulshadu ay uga faa'iidaysato. Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka raacay cagafta lagu banaynayay wadooyinka waddada ugu dheer ee dhex marta degmada Arabsiyood oo baahi badan ay u qabtay bulshada degmada Arabsiyood. Qaar ka mid a shacabweynaha degmada ayaa soo dhoweeyey wadda bannaynta.
Bilcaalamiin, haddii aanu nahay dadweyne reer Arabsiyood, khaasatan xaafadan Jeexjeexa, aad baanu dowladda hoose ugu mahadnaqaynaa. Maanta dowladnimo noo koowa, xaafadda iyadu maanta unbay xaafad noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay xaafadaha kale iyo waddooyinka kalena sidaa ha loo sameeyo. Aad baad u mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Si arrinta shaqooyinka waddaha waanu soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa in waddooyinka meel kastoo yihiin laga wada banneeyo. Waddooyinkii baa cidhiiri lagu noqday, in laga wada banneeyo la jeclaano, weliba la tagay ilaa Shexshexda.
Meydkoo kale halkee la mariya?
Meel alla meel aan marino ma hayno.
Marka maxaad ugu baaqaysaa dadkan hor taagan cagafta diidan?
Way khaldan yihiin, bay khaldan yihiin.
Marka waxaad leedahay waddada ha loo banneeyo.
Waddada ha loo banneeyo, waddada ha loo banneeyo, meydka la maro ha la banneeyo, meel habeen iyo maalin carruurteeda daadadkaa qaadaba.
Marka waddada waxaad u qabteen
Ciil baan ugu qabnaa.
Ciil baad u qabteen.
Ciil baan ugu qabnaa waddada.
Marka aad baad ugu mahadnaqaysaa.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose inay yimaadaan.
Maxaad ka codsanaysaan?
Waxaan ku codsanaynaa inay tagaan ilaa iyo halka ay waddooyinka aanu soo marno maanta ayaanu u baaqaynaa inay yimaadaan.
Waa maalintii ugu horreysay halkan Waa maalintii ugu horreysay halkan lasoo banneeyo.
aanay joojin. Maalintii ugu horreysay lasoo budiyo.
Maadaamaad odaygii xaafadahan tahay, maadaamaad odaygii deegaankan tahay, dad badanoo waddada fahansanayn baa jira, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa inay waddada soo dhaweeyaan, dowladda hoose inay soo dhaweeyaan.
Maadaama wax qabadka
Waddadu annaga inoo danta, cidna wadda kale cod badan taha, annaga inoo danta inaan loo waddooyinka loo banneeyo annaga.
Qaaligaa ka faa'iidaysan.
Laga faa'iidaystaa maan leeyahay.
Oo aan kula shaqayno wixii dawladda qabanayso horumarka ah ee faa'iidada inaynu kula qabanno.
Hadda waxaanu la joognaa Sacad oo ka mid ah injineerada shirkadda Telesom oo goobjoog ka ah wadda bannaynta. Sacadow, hadda halkan waxaad u joogtaa eed ilaalinaysaa wax xadhkaha, soo maa?
Wixii xadhka iyo wixii bire ee kaga dhex taagan inaanu la shaqayno horumarka dawladda.
Oo qayb ka qaadataan.
Aanu qayb ka qaadanno haddana shirkadda Telesom aanu nahay.
Siaad u aragtaa wadda bannaynta?
Wadda bannaynta aad baan u arkaa, wallaahi alxamdulilah. Dawladdu waa horumarka gaadhay iyo faa'iidada gaadhay, waanu ku faraxsannahay inaynu mar walba aanu la garab galno. Annaguna mar walba diyaar baanu nahay wixii horumar ah ee ay shirkaddu leedahay, ee dawladdu leedahay, aan la garab qabanno.
Ka Telesom ahaan inaad kala qayb qaadataan.
Inaan ka qayb qaadano aan wixii waddada naga dhex yaalla iyo wixii magaranaysa Aan la qaban karno.
aad la qaban kartaan. Aad baad u mahadsan tahay.
Dadkii gawbaa nafta kaga saartay. Waxa weeye qofkii xagga daba fadhiyo ku dhinac socdun baad arkaysaa. Waxaasina waa waddooyin la'aanta, laakiin maadaama wax la qabanayo aad iyo aad baan imika ugu riyaaqayna oonu soo dhawaynaynaa.
Bulshada oo waddooyinka aan garanayn oo hor taagan cagafta hor istaagaysa, iyaga maxaad ugu baaqaysaa?
Waa jaahilnimo weey. Maalintii waddooyinka la dhigayo waxaa la sheegayaa qaar waxaan kuri bud lagaga kiciyey. Waxa weeyaan waddada ama meydkaaga laga qaadaya ama haddii lagu qaniina, waddadu si walba bilaa faa'iido ma noqon karto. Markaa u banneeyaan leenahay meelaha waddooyinka la marinayo ilaa yuu bururayaan. Waxaanan wadanno saddex lugoodle iyo marmar biitiyeynayso islaamuu naag marayaan, waa sheeko dheer.
Marka dhibkaasaa jira.
Dhibkaasaa jiranayow. Daakigii waanu ka raysanana maadaama maanta la bilaabay. Intii waxaa soo abaabushan waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo muwaadiniin baa tihiin.
Xagga cashuurtoo kale dee hala bixiyo leedahay.
Hala bixiyaan leeyahay bajaajyada halkan 3,000-na laga qaado waa in 7 laga dhigaa.
Wala kordhiya si waddooyinka loo sameeyo.
Si waddooyinka loo sameeyo, waayo shilinkii adigu kugu soo noqonaya.
Aad baad mahadsantahay.
Hadday dunidu moog tahay.
Xaqii xaqii aad mudnaydeen, xaqii ictiraafna maqan yahay, maqan yahay.
Shisheeyaha ka marmo nabadda kumaasho.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degma dalxiiseedka Arabsiyo.